Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah hadda nin la yidhahdo arrimaheena oo youtuber ahoo weyn oo reer Malaysia oo Asad Xaajiw la soo Cumar Xaajiw la yidhaahdo ayaa gabar guursaday reer Muqdisho ah oo Malaysia ku guursaday. Gabadha cunug bay u dhashay, wuuna dayacay. Maxkamaddani waa cajiib. Maxkamaddan isku weji badanta. Maxkamaddaani waxa weye maxkamad Yurub baan ka diiwaangeliye weeye. Ma iyadaaba lugtaba naga qaadaba. 100 kiisaa xalinaa, waxyaaba mucjiso ah oo la yaab laha xalinaaba. Habeen kasta kiis kiisba kiis baa ka daran yahay. Hadda sheekada caan baxday leh Dalaq Dam habeen hore annagaa xalin.
Waa garta.
Ninkii oo meel la yidhaahdo Jaba Cadde degan, Rati Weyne, oo meel baadiyaa degaan life soo geliyey, gabadhina waa la keenay. Haddaad ilmahaaga hadda fiiri, nin la Xuseen Ogaadeenaa jiro oo caana oo TikTok caan ka ah. Gabadhiisii iyo wiilkiisii, gabadhuu qabay wiilkiisii ay maxkamadda yimid. Etoobiya joogeen. Maxkamaddu kelida guriga ka bixisay, wixii dayn lagu lahaa ka bixisay, cunugana biil bay u qortay.
Kulanti wanaagsan khiyaari, waxaad ku soo dhawaataan waraysi xasaasiya oo aan halkan caawa kula yeelanayno Daahir Calasow oo ah nin si aada aad u garanaysaan, islamarkaana ah weriye hadda isu beddela samafale. Daahir waxaan ka waraysan doonaa macluumaadkoo kooban oo ku saabsan maxkamad uu ka furay baraha bulshada, taasi oo loogu kala gar qaado dadka Soomaaliyeed ee iyagu arrimaha u gaarka isku haysta ama dacwooyinka isu qaba. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxkamaddan sida ay u aasaasan tahay, sharcigeeda iyo sidoo kale waxyaabaha ilaa hadda ay qabatay. Daahir ayaan caawa hortiina keennay, isaga ayaana ka waraysan doonaa macluumaad kasta ama su-aal kasta oo aad iska weydiinaysa maxkamaddan waxa ay tahay iyo sidoo kale qaabka ay u shaqayso. Su-aalo kale ayaa inoo raaci doona, balse ugu horreyntii isaga ayaan jecelahay inaan marka hore soo dhaweeyo. Daahirow, marka hore sharafay noo tahay caawa inaad nala joogto islamarkaana aada waraysina siiso. Marka xigtana kusoo dhawow ugu horreyntii telefishinka SMS. Bal marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa maxkamadda aad ka furtay baraha bulshada.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Maxkamaddani waa cajiib. Team SMS TV-ga mataqaanaa Soomaali mataqaanaa TV waa salaamay iyo dhammaan shaqaalaha. Maxkamaddani waa cajiib. Maxkamaddan isku weji badanta. Maxkamaddaani waxa weye maxkamad Yurub baan ka diiwaangeliye weeye, laakiin as leeyahay maxkamadaha oo dhan ay partnership la noqon doontaa, ama America ha ahaato ama Australia ha ahaato ama Africa ha ahaato ama Aasiya ha ahaato. Maxkamada badan, maxkamaddan waa iska caalami, guri kastay joogtaa. Waxyaabaha cajiibka weye maxkamadaanu shaqaalaheedu intaasoo kun oo qof ay noqonayaan. Waa maxkamaddii ugu shaqaalaha badnayd. Waxyaabaha kale ee mucjisada maxkamaddan ay leedahay waxaa weeye waa maxkamaddii ugu horreysay qof ooyaya oo imaanaya isoo faraxsan oo ka tegayo. Micnuhu maxkamaddan waa imaanaysaa, kiiska ay gelaysaa, lacagna way kula aruurinaysaa, markiiba dhiig joojin wax ay ku samaynaysaa. Haddii xaaladaas ay dhab tahay lacag fiican ay ku siinaysaa. Habeenka ugu yar saddex kiisaa la qabtaa. Qofka ugu yar waxaa la siiyaa $1,500, $2,000, $3,000. Dadka ugu yaryar waay. Haddii kale 10,000, 20,000 ay ka kacdaa qofka waxaa la siinayo daqiiqad gudihiisa.
Daahirow, maxkamaddu sidee ayay dadka usoo kala xulataa, dadka dembiyadooda la qaadayo?
Maxkamaddu Baariyaal leedahay. Dacwad oogayaal leedahay.
Sideed usoo kala xulataa?
Maxkamadda qofka markuu uu rabo waa lasoo baaraa. Markii la xaqiiqsado qofka dhibaato inay haysato, tusaale inay tahay hooyo ilmaha lagu dayacay, hooyo xanuunsan, aabba xanuunsan, qof dhibaataysan, qof la abuusayo oo la blackmail garaynayo, qof mataqaanaa lacag laga dhacay oo lagu sameeyey fraud ama scam lagu sameeyey. Markii lasoo baara la keenaa qofka meesha.
Waa gartay. Markii hore maxaa kugu dhaliyey in maxkamaddan aad halkaas ka aasaasto? Arrintaas ayay dadku isweydiinayaan. Maxaa markii hore kugu dhaliyey?
Laba arrimood baa igu dhalisay. Dadka Yurub jooga Soomaalida ahi inta badan maxkamadaha gaalada ma jecla, way ka baqaan, iyo booliiska way ka baqaan. Midda labaad, maxkamadda Soomaaliya iyo dadka joogana waxa ma qabato. Qofka markuu tago soo laabo, laaluush, wax bixi, waxaasay ka shaqaynaya maantaasoo dhan, eex kanaa igu qabiila, kanaa sidaasa wixii. Marka hadda waa bedelna. Horta maxkamaddu haddaa maqasho, dadku waa shacabka, macnaha awoodda haddaa maqasho waa shacabka. Maxkamaddan maxkamad shacab wey. Marka waxaan rabaa inaan hal abuurkan soo kordhiyo oo ah maxkamadda shacabka.
Waa gartay.
Meel markiiba qofka la qiimaynayo xaaladiisa degdega ah, lacag la siinaayo. Waxaa dhacday dad oo xoolo ka maqan yihiin la dhacay, waxooda inaan u megnin oon dhahnay dhibkaas baa kugu dhaca, haa, lacagtas qaado.
Waa gartay. Daahirow, maxkamadda dhaqaalaha ku baxa oo dadka la siiya, waxaa la isweydiinayaa, Daahir dhaqaalahaas halkee ayuu ka keenaa?
Dhaqaalo shacabka ka yimaadaa, qurba joogtay ka timaadaa.
Waxyaabaha qaarna anaa kaba oo bixiya. Waxyaabaha yarka adiga wixii reer oo ku saabsan, aniga ilmihi ay gaajaysan, wiil ma haysto, waxaas markiiba waa xalliyaa, anaa xalliya. Wixii 300, 200, 500, 1000 ku saabsan, laakiin wixii 10,000 gaarsiisan dadkaan kula laabtaa. Tusaale ahaan, hadda ka hor waxaa ii yimid nin oo askari ciidan Soomaaliyeed ahaa ii yimid oo Maxamed Kadawo la yidhaahdo yaa ii yimid. Maxamed Kadawo lacagaan u aruuriyey, lacag badan baan u aruuriyey. Kadib markaan lacag badan u aruurin, laakiin qoslayaa u diray lacag badan oo ciidda ka badan aa loo diray. Markii lacagta loo aruuriyey, waxaan la hadlay Cadow Caligees oo xildhibaan ah, federaal ka tirsan. Cadow Caligees markiiba 10,000 buu iisoo diray, aan ku wareejiyey. Tusaale ahaan, gabar baa Gurce lagu xirta, wax xasuusataan, rag ganacsataa reer Muqdishoha $30,000 soo diray. Maayarka Muqdishona 20,000 buu ku diray, 50,000.
Waa gartay.
Qurba joogta ka badan bay ahayd.
Wanaaggaas oo dhan waa wax jira, waana wax inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan. Laakiin Daahirow, waxaa maxkamadaada lagu eedeeyaa inay qabiilo gaara kaliya u adeegto ama beel gaara u adeegto, iyadoo beelaha kale ee Soomaaliyeed aan u qaban si la mida qabaa'ilada kale arrinta ama dadaalka ay u samayso oo ah inay taakulayso dadkooda. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Dadka ugu badan horta, qabiilada ugu badan aan caawino Daarood iyo Isaaq ay u badan yihiin. Dadka nagu soo laalaabta ee ugu badan ee aan caawino waxaa soo saddexeeya Hawiyaha. Marka ani Daaroodna maahi, Isaaqna maahi. Dadka aan inta badan wax u qabanana oo noo yimaadana waxaa weeye waa Isaaq iyo waxay u badan yihiin iyo Daarood ay u badan yihiin. Haddaa hadda soo xisaabiso Jarweyne, inkastoo hadda gabar Jarweynaha Nairobi lagu soo dhibaateeyey ku jirtay, inkastoo Jarweyne badan aan caawinay, haddana Daaroodka iyo Isaaqa waa majority-ga dadka noo yimaado aan caawino.
Kiisaska aad qaadda waxaa ka mid ah in dumar dacwo ka ah raggoodii ama rag qabay ay kuu yimaadaan. Kadib sidee ayay kuugu suuro gashaa? Marka hore qofka markuu kuu soo dacwoodo, qofka uu dacwada ka yahay, sidee kugu soo suuro gashaa inaa hesho?
Waaya, waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah hadda nin la yidhahdo arrimaheena oo youtuber ahoo weyn oo reer Malaysia oo Asad Xaajiw la soo Cumar Xaajiw la yidhaahdo ayaa gabar guursaday reer Muqdisho ah oo Malaysia ku guursaday. Gabadha cunug bay u dhashay, wuuna dayacay. Habeen hore way wada daawanayeen, 25,000 oo qof aad daawanaysay. Live aan ku xalinay, asagana waxaan ku xukunnay, maxkamadda ku xukuntay biilka inuu kordhiyo. Marka dadku horta dad kasta waxaa laga eegaa carruurta iyo haweenka. Carruurta iyo haweenka waxaa weliba haweenka aad baa loo yasaa. Waa naag, naag, naag baa tee, gurigaaga joog, naagaha waxaasaa la dhahaa. Marka ani waxaan go'aansaday dadka aan codka lahayn ee barnaamijyada loo yaqaano the voice inaan noqdo of the voiceless. Marka habeen kasta aan qisooyinkaas la kulannaa.
Maxkamadda marka adiga lagaa tago, dad kaloo xubno ka ah ma jiraan?
Ha, maxkamadan dad badanaa ciidda ka badan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa meesha kaliya aan la kala lahayn. Garsoorayaasha, guddoomiyaha maxkamadda aniga ma aha, gabar la kuisoysoy, gabar qof dumar aha ah oo Kanada degan. Nin la Cabdiriyalaa jira oo degan mataqaanaa oo Mariixaan ah oo degan meesha la yidhaahdo Ingiriiska. Daahir Diini oo Majeerteenaha degan Ingiriisku degan yahay. Waxaa maxkamadda qayb ka ah nin la yidhaahdo Axmed Fuuxow oo Mariixaana oo degan meesha la yidhaahdo, Ilaahay kuma sabadiiday, Maraykanka. Keni Cobra ss nin la yidhaahda oo surro ah oo nin wasiiroo caana oo dhala ka ah maxkamadda, ka ah maamulka ah. Waxa weeye maxkamadaani hawsheeda ay malab gabadh la yidhahdo Abgaal waa Cislaa yaa maxkamadda haana baranta gabadh la yidhahda maxkamadda ka tirsan oo ayadana ah ree Xasan. Maxkamadda ciidan ka badan dad fara badan baan ah oo qolo kasta leh.
Marka dadka ay caawiso marka laga tago, kiisas waaweyn oo ay xalisay oo aad tilmaami karta ma jirtaa?
Ma iyadaaba lugtaba naga qaadaba, 100 kiisa xalinaa, waxyaaba mucjiso oo la yaab laha xalinaaba. Habeen kasta kiis kiisba kiis baa ka daran yahay.
Kiisaskii ugu waaweynaa ee aad nala wadaagi karto?
Habeen kastaba. Ha, hadda sheekada caan baxday leh Daaq Dham habeen hore annaga xalin.
Waa garta.
Ninkii oo meel la yidhaahdo Jaba Cadde degan, Rati Weyne, oo meel baadiyaa degaan life soo geliyey, gabadhina waa la keenay. Qisada annagaa xakin, ciddaasi muddo dheer siisteen intaa qabiil ahaan isu laayaan rabeen, annagaa xalinay. Habeen kasta kiisba kiiskuu ka daraya ha keenna. Waxaan keennay rag wada caan ah oo gabdhahooda biilan waaye. Waxaan samaynay, fiiri, waxaa noo timid gabarh Kongoliis ah oo hooyad Soomaali tah oo ka cabanaysa eedadeed oo kala degan iyo aabbaheed. Waa isu keenay iyadoo meel xun xaaladda ay maras roos caayaya. Waa xalliyay, habeen dambe sooma laaban. Habeen hore ugu dambaysay waxaan keennay Eritrea, nin Eritriyaana Oo sheekhaa degan, Sheekh Maxamed Idriis, oo adeer iyo walaalkii dhalay, oo Ingiriiska degan, oo xawaad lacag ka qaadatay. Hal saac kadib lacagta waa xalinay. Waxaan keennay 1100 qof oo Soomaali ah oo Turkiga ee xawaalad ku tiiloo nilaa Geelle uu lahaa lacag looga dhacay. Annaga xalina kiiska dee. Kiiska annaga
Waxaa la leeyahay kiisas yaroo hoos loo xalli karo ayaa maxkamadda la keenaa, maxkamadduna kiiskii ayay meel fog gaarsiisaa, iyadoo arrintaasi ay mudnayd in hoos loo xaliyo. Midda kale, dumarka ayaa hadda waxay bilaabeen in maxkamadaada ay ugu hanjabaan ama maxkamadda a guddoomiyaha ka tahay ay ugu hanjabaan inay raggooda saarayaan. Arrintaasi caqabad ma tahay?
Caqabad ma ahe, wax fiican wey. Haddaan leeyahay ragga Soomaalida, waxaan leeyahay biilka dira 26-ka, 25-ka dira. Haddaa awoodayso 26-ka, 28-ka biilka yay kugu dhaafin. Cunuga adaa dhashay, haddaa gabadha furto cunuga maada furin. Cunugaaga biilo niyo, cunugaaga biilo niyo, gabadhaada xaqeeda si. Ameerikaa joogtaa, Yurubaa joogtaa, iyadan Afrikay ku dhibaataysanta, wax siiso. Saasaan leenaha. Maaha gabdhuhu meelay ku hadlaan bay waayeen, waa la yasay dumarku, waa la yasay Soomaaliyeed. Dumarku meelay ku hadlaan bay hadda heleen. Haddaad ilmahaaga hadda fiiri, Dilla Xuseen Ogaadeenaa jiro oo caana oo TikTok caan ka ah. Gabadhiisii iyo wiilkiisii, gabadhuu qabay wiilkiisii ay maxkamadda yimid, Etoobiya joogeen. Maxkamaddu kelida guriga ka bixisay, wixii dayn lagu lahaa ka bixisay, cunugana biil bay u qortay. Gabar kale dhuuba dhex yar leedaa jirta oo degan Muqdisho oo aad loo dhibaateeyey oo jirta TikToka ayadoo xaamilo ah. Maxkamadda maa cunuga Daahir bay u bixisay hadda ay dhashay. Maxkamadda maalin kasta, bil walba $300 ay siisaa oo biila. Kaligeed ma aha, adigu hadda 73 qofay marayaan dadka bishii marka la gaaro usoo shaqo taga maxkamadda oo qoysaska ah oo biilkooda la siiyo.
Waa gartay. Kiisaska arrimaha lasoo calaamadeeya waxaa ka mid a qof dumara oo aad kiiskeeda qaaday ayaa la sheegay in markii ay ka hadasha maxkamadaada, markii ay dalka waa timid, ay dhibaato la kulantay kadib falcelin kaga timiday waraysigii ama kiiskii aad ka qaaday. Arrintaas ma la socotaa?
Maya, lama socdo. Qof dumara oo xagee tagta, dalkay tagtay?
Si kale Muqdishoy timiday sida la sheegana waxaa loo garaacay arrin ay ka sheegtay maxkamadaada oo ahayd in tacaddi loo geysta ay bannaanka keentay, iyadoo arrintaasi dadkii ehelkeeda ahaa ka caroodeen.
Maya, horta dadku ma ogola, dadku ma ogola. Qof la leeyahay maxaa waxaad u sheegta way jirtaa. Laakiin qofka haddaa ii sheegayda hore ka aqolahay wax igu soo laabtay oo laleeyahay dad waa arka loo cagajugleeyey oo dhibaato lagu hayo, hase yeeshee diyaara unahay inaan caawino.
Waa gartay Daahiro. Ugu dambeyntii, fariinta ah halkan ka dirayso ee maxkamaddu ay bulshada u dirayso caawa?
Maxkamaddaani waa cajiib. Maxkamaddan wax badan bay qadaysaa, wax badanna way saxaysaa. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waad ogtihiin cadaaladda Soomaalidu halkay marayso. Maxkamadaanu waxaa la rabaa inaysan waalan, maxkamadda waxaa la rabaa inaysan fududaan, maxkamadda waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeedna ay ku qancaan oo la garab istaago. Waxaa la rabaa war haddaad maxkamadaani horta kolleytaba hadda qof kastoo caana wuu soo marayaa, dad badanoo caana maxkamadda iska dhex arka oo qalbadu ay jabanta. Maxkamadaanu haddii aad tahay nin dembiile ah, gabar dembiile ah, haddaad tahay qof tuuga waxaday, fadlan ha degdegin, is ilaali, maxkamadda ku daba joogtaa.
Waa gartay arrinta maxkamadda.
Biilashan iska bixiya, biilka dira.
Waa garta Daahirow, arrinta maxkamadda haddaan halkaa kaga gudubno, waxaan ku weydiinayaa su'aalo kale oo kooban. Ugu horreyntii, dhowaan Muqdishoa timiday, waxaana sheegtay xilligaas in sirdoonka Soomaaliya xilligaaga dhiibayo. Arrintaasi ma dhicin, dalkana waa ka laabatay. Arrintaas halkay ku dambeysay?
Waayo, shaqadii aan Soomaaliya u tegay waa qabtay. Runtiina dadku way og yihiin wixii Xamar aan ka qabannay. Hawshaasna si fiican bay u dhammaatay. Laakiin waxaan arkay hay'adda NISA, inkastoo aan hadda aan ku fogaanayn hay'adda NISA, waxaan rabaa in noqoto hay'ad ka shaqaysa amniga oo siyaasadda ku milmin. Kol haddaan arkay in siyaasadda xogaa lagu milayo oo mataqaanaa, inkastoo si wanaagsan loo hagaajiyey, haddana aan waxyaabo badan aan arkay, waxaas dhaha niyahow, dhaqaalo badan baad ku shaqayn jirtay meesha, dhaqaalaheedu ma badna, niyahow waxaa la qaatay inaad sidaas iga shaqaysato. Marka annagu ujeedkeenu wuxuu ahaa inaan Shabaab la dagaalno, khawaarijta la dagaalno. Arrimo kala aragna marka oo lagu dhex wadwado meesha, saasaan aniga meeshii mataqaana xoogaa uga gaabsaday. Marka laakiin waa u mahad celinaya odaga hore meesha joogi jiray iyo raggii aan soo wada shaqeynay 8 bilood, kulli waa u mahad celinaya.
Waa gartay, Daahirow. Dadku waxay isweydiinayaan aadka kuula socda. Daahir waa nin saameyn leh, dhaqdhaqaaq leh, kharashaad bixiyo. Daahir halkee ayuu ku xiran yahay? Intee ka keenaa waxaan oo dhaqaalo ah ee uu bixiyo, ee uu dadka ku caawiyo, ee uu arrimaha ku fardaamiyo? Arrintaas caawa ma looga jawaab.
Daahir waa farsamo yaqaan.
Waa gartay.
Daahir xarun kasta iyo xafiis kasta iyo shirkad kasta iyo dowlad kasta uu ku xiran yahay.
Waa gartay.
Daahir waxaa weeye nin uun adigu uun dhaqdhaqaaq samaynayo oo wax keenayo wey. Marka shaqooyinka waa socdaan, maxkamadda taageera, maxkamadda soo garab istaaga, shaqadana ha socoto, dadkana ha loo shaqeeyo. Annaga wax badan annagaa shaqaysan wax badan. Waxaa la joogaa xilliga dadka loo shaqayn lahaa. Waxaan hadda maqlay dhalinyarada Muqdisho, shiidkii ugu xumaa baa ka jira Muqdisho.
Waa gartay.
Dadku xitaa shaaha daqarka xitaa waa gadan la'yihiin aan maqlay.
Waa gartay.
Shiid xun baa jira. Waxaan sameeyey urur hadda ka hor aan waagii Badbaado Qaran aan samaynay oo leeyahay Kacdoonka Dhalinta Soomaaliyeed, oo runtii hadda awoodeysta wey. Inkastoo aad arkay in dhalinyarada qaar ay si qaldan ay u fasirayaan, haddana waxaan leeyahay KDS ku soo biira. Kacdoonaan wadnaa oo wadaniyad leh oo gobonimo doona oo aan rabno inaad shiidka iyo dhibaatada haysta aad mataqaanaa uga baxdaan. Waxa kaloo aan mataqaanaa rabnaa inaysan maalin kasta noqon dhalinyaradu kuwo tacsi u jooga 4 maalmood guddigaa loo xil saara baara iyo waa tacsi iyo waxaas. Waxaan rabnaa isla xisaabta inuu yimaado. Dhalinyaradu waxaa weeye kuwa jooga Somaliland, kuwa koonfur Soomaaliya jooga, kuwa jooga Soomaali Galbeed, kuwa jooga NFD, kuwa jooga Jabuuti, waa dhalinta Soomaaliyeed weeye, maaha Soomaaliya maaha. Kacdoon baan wadnaa. Kacdoonkaasina waxaad arki doontaa 2 weeks, 3 weeks gudahood inuu gelgilo meel kasta inuu gelgilo. Dhalinyaradu waxay ku qasban yihiin in shaqa abuur loo sameeyo, in shaqa abuur loo sameeyo ku qasban yihiin.
Waa gartay. Dhalinyarada aad sheegtay in kacdoonka ay sameynayaan, kacdoonkooda waa noocee? Ma kacdoon la doonayo in waa xilka looga tuuro xukunada hadda jooga, islamarkaana dhalinyaradu ay la wareegaan talada dalka, mise kacdoon kale oo qorshe gooniya xambaarsan?
Kacdoonkeenna annagu wuxuu qawaarishuu quseeyaa kow ma tahay, Ethiopianka quseeyaa saddex ma tahay, shisheeyaha xalla jooga ee raba inay mataqaanaa na curyaamiyaa quseeya afar ma tahay, mataqaana saddex ma tahay, afar waxaa weeye dowladda Xasan Sheekh oo quseeya. Dowladda Xasan Sheekh waxaan ku dhalinaynaa, annagu wax kale kuma haysanee, waxa weeye Catoosh iyo gabdhahay xirxiraysaa ay ku mashquulsan tahay iyo qof madax laga xiro, iyadoo boqolaal qof ay ku dhimanayaan meel. Maanta waxaan ognahay hay'adda nabad sugidda ee mataqaanaa sirdoonkii gobolka Banaadir ee qaabilsanay howlgabaa laga dhigay. Habeenkii meeshii ku dhamaan gaareen Liido, Liiday ay ku dhiman gaareen. Aw nin gudaha ka warqabaana. Waxaan rabnaa isbeddel in la sameeyo. Waxaa lagu qasban yahay in dowladda isbeddel la sameeyo. Adduunka kama dhicin, haddaan ka faa'iidaysto fursaddan, 1800 oo qoys oo hurdo in cagaf la geliyo gurigooda. Wax adduunka dhaca maaha. Dowladdu dadkay badbaadisaa, dowladdu dadkuma baylihiso. Dowladnimadu ma ahanin anaa hadda xukunka haystee waa kugu tagrifalaya. Waxaan rabnaa isbeddel in la sameeyo. Wasiir gaashaandhig oo tiktokera ma rabno. Wasiir diin iyo awqaaf oo lagu eedeeyey inuu ummadda intaas shacabkiisa ka sheegana dad awlaayay ma rabno. Waxaan rabnaa dowlad waxqabad leh. Ninkii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, in loo magacaabo wasiirka haweenka iyo qoyska, waxaan qaadan karna maa dadka Soomaaliya qaadan karaan. Saa darteed kusoo biiri KDS, kacdoon shacab baa noo ballan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Daahirow. Waraysiga aana siisa waa kaaga mahad celinaynaa iyo sidoo kale waktigaaga aa noo horto. Waagaag saaxiibayaalkaasi wuxuu ahaa Daahir Calasow oo ah nin si aad aad u garanaysaan, islamarkaana ahaa weriye hore, haddana ah samafale, sidoo kalena dhowaan baraha bulshada isagu kaga dhawaaqay ama ka furay maxkamad uu ugu kala garnaqo dadka usoo dacwooda. Waxaan wax ka weydiinay arrinta la xiriirta maxkamaddaas iyo sidoo kale su-aalo kookooban oo la xiriira qorshayaashiisii dhowaan uu Muqdisho u yimid balse u horgeli waayey, ama su-aale la iska weydiinayay wixii keenay inuu ka laabto dalka, isagoo sheegay inuu sirdoonka Soomaaliya jaga ka qabanayo. Daahir aad uu u mahadsan yahay. Waraysigeennii ayaanan halkaa ku hakinaynaa ee tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisha.
Oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4#, ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.